Waa tahay, waa galabta iyo qubanaheeniye. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo ninkii la odhan jiray Madoobe, madaxweynuhu waktigu ka dhammaaday, madaxweynuhu waktigu ka dhammaaday. Farmaajo la kulmi mayna anagu, Farmaajo anagu no shir guddoomin mayo, Farmaajo mandate ma haysto, waktigii waa ka dhammaaday. Xaggay ka dhacday? Alxaasil waxay isugu soo ururdhay Farmaajo quruxow, Farmaajo quruxow, waa kula fadhiisanaynaa bay isugu soo aruurdhay. Haddaan galabta dul istaago qubanahayga oo ku wajahan shirarkii Muqdisho, waxaad wada ogeydeen Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuxul, iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo inaba ha yaraatee lagu soo kari waayey war Farmaajo shirka ha shir guddoomiyo nag, madaxweynuhu waktigu waa ka dhammaaday, haye, waa in ay nagala qayb galaan shirka haddii ala ku ron yahay, muxuu ahaa, saamilada siyaasadda, haye, waa in Cabdi Xaashi nagala qayb galaa, haye, waa in guddiga Somaliland halkaas Cabdi Xaashi lagu wareejiyaa, haye, waa inaan Farmaajo warqad qoraa inuu yahay haddii ala ku ron yahay, muxuu ahaa, waqtigiisa ka dhammaaday, inuusan dikreeto lahayn, inuusan awood lahayn. Oday Farmaajo oo barida dhulka ugu dhufanaya baa wuxuu galay baarlamaankii. Guddoomiye Mursal iyo raggaasu la hadlay. War wuxuu yidhi, waa aragtaan xaaladdu say tahay, xaaladdu say tahay, waa aragtaan baarlamaanka ileen federaalkow ilaa 15-kii qof oo la qoray oo qaswadayaasha ah, sbolarka ah maahe, inta kale ileen waa nabad iyo nolol. Anugu saa uma ogeyn, waxaan islahaa ugu yaraan haaf be haaf wayaa islahaayo mucaarad iyo muxaafid. Ileen afartan qaaqle ee markii la yidhahdo ha la hadlo kuraasta ka kacahay, waxaan leeyahay war qof kasta microphone baa hor yaalla, aartiisu dhiiban karaa. Maxaa kalifaya inuu qofku istaago, qayliyo qayliyo? Markii wax laguu sheegaa wax garataabiy, markii wax laguu sheego baa wax garataa. Mamaa Soomaaliyeed baa ahayd. Ileen habaar qabuhu, qofka habaarka qaba hadduu isku kalsoonayn oo og yahay inuu yahay bad aleel bad lagu riday, aleel bad lagu riday uu yahay, oo waxa meesha waa ka badan yihiin. Ileen qayladaani wuxuu ku qarinayaa tira yaraantiis. 15 xildhibaan bay horta ahaayeen wixii sanadka dhan qaylin jiray, firimbiyaasha wadan jiray, waa warayda ku hayn jiray. Ninka la yihahdo muxuu ahaa, 15-kii waa kuwa saa loo siibay, sidii haddii aan laguu ron yahay, sidii tintii baa loo siibay, tin caana waa caano tin ku dhacday, sidoo kale loo saaro. Waxaan leeyahay nimanka maxaa ka qaylisiinay? Ileen kalsooni baan jirin. Food hala geliyo markii hala coday, markii yihahdo asagii muxuu coday? Wuu ogyahay laga cod badan yahay. Marka muxuu samaynaya? Waa inaan coday, inaan waxba meesha ka dhicin buu dhaho. Nimankii sbolarka ahaa waa kuwa warqadda lagu xardhay, derbiga lagu dhajiyay, oday Maha Salaadaha hogaaminayay oo derbiga lagu dhajiyo, la yidhi ma soo geli karaan, hadday soo aadaanna waxaa dhici doonta, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonta yuhuud maa tihiin, albaabka iga furo, yuhuud maa tihiin. Sheekadii Maha Salaad waxa ayaan war kugu daalin. Xildhibaanadii waxaa la yidhi nimankaa shir waa diideen. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, Madoobe, shirkii Sebtembar, 17-kii Sebtembar lagu ballaabay meesha la yihahdo Muqdisho inay fuliyaan waa diideen. Ee waxaad samaysaan, haddii Alla kuu roon yahay, muddo kordhin waddanka u sameeya, doorasho one man one vote ha lagu gudbo, haddii Alla kuu roon yahay xaaladdu hala isbedesho. Xildhibaanadu awalba qaxaan qaxa oo laftigoodu yaabanaa 15-kan, haddii Alla kuu roon yahay, qaraabta mooye, qayliya mooye, intii kale yaabanaayeen oo qaati bilaahi taagnaa oo meelay meelay waxay islahaayeen nin kasta agreement ma u haysto, biilka meel ku haysto ma haysta. Wuxuu yidhi waa ugu darayna Farmaajo, ugu darayna Farmaajo, wax dhaama ma hayne, Farmaajo wax dhaama ma hayne, aan ugu darno 2 sano. Waa tii shalay, waa tii loo ballansanaa maanta in hoolkii baarlamaanka la galo. Xalay bay afka qaylo ku shubatay afka, heshiiskii waa galayaa, shirkii waa galaynaa. Waa Saciid iyo ninka la Axmed Madoobe. Shirkii waa galaynaa, wax kasta waa saxiixaynaa, extensionka hala qabto, extensionka hala joojiyo, Farmaajo kudarsiga jooji. Waa yahay beri shiraani, beri shira, berri waxay ballamiyeen annagaa shirayna, annaga maamul goboleedada iyo waxaa la shireynaa beesha caalamka. Berrida soo socotana madaxweyne Farmaajo oo shirka guddoonka shirka asaguna waa ninkii lahaayeen 20-ka beri Muqdisho ay joogeen, ninkii lahaayeen shir nooma qaybgelayo, shir nooma guddoominayo, waktigiisa ka dhamaaday ku hayeen. Ninkii baa berri shirka guddoominaya. Saa inta u fadhiisto Wuu dhahaya: "Asalaamu calaykum, shirka anaa furay, anaan xiray." Waxaan shirka ka qayb galayn haddii Alla kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo musharax iyo saamiley siyaasadeed iyo ha ka yaabin. Waxaan kaloo ka qayb galayn ninka haddii Alla ku roon Cabdi Xaashiya qaxootiga baan ka qayb galayn. Haddii Alla ku roon Muuse faraha dhigtay baan ka qayb galayn. Wax la yidhaha waa maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka shiraya. Markay shiraan ka bacdi wax la kala saxiixo, waa ifa hadday dhacdo saxiixu dhaxo kadib, xalfadda la qaban doono ee lagu soo bandhigi doono wixii macnaha la saxiixay iyo tubtii doorashada loo jeesaday, xalfadaas bay nimankaas saamilada lagu casumi doonaa oo aragti commenti ka dhiibasho ay ku lahaan doonaan. Halka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madoobe ay rabeen inay sidii maamul goboleedadii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo halkaa loo soo fariisiiyo oo ay dhahaan sidaa aya sidaa hala sameeya, sidaa sidii niman dal iyo dad matale. Meesha Xamar lagu kala adkaa, war Xamar lagu kala adkaa, been alla caaye. War ninka raggaana lama xaqdiyo. War raggii mucaaradka la odhan jiray sayntaa dhulka loogu xiray, shaarbaha dhulka loogu xiray, wallahi ilkaha lagu socodsiiy, aayahooday waseen. Meel allaala meeshay istaagaanba Farmaajo u shidan. Farmaajo ninkaasi nimankaas wuxuu u bahdilay si aan caadi inaba caadi ahayn. Wuxuu tusay inay far dheeraada yihiin, jiha iyo jid midna aysan rabin. War doorasho aan aadno iyow kalsooni daraa jidha oo kulligood waxay ku kalsoon xun yihiin. Kulligood nin naftiisa ku kalsoon oo aaminsan inuu Farmaajo la tartami karaahay ma jiro. Nin kasta wuxuu taagan yahay haddaa sidaan Farmaajo ah aad tartan gashid uu kaa guulaysanaya. Nin kasta wuxuu taagan yahay qaylada ku badi, dhaawac siyaasadeed u geyso Farmaajo, marka hore ha dhiig baxo, afarta kor ha looga qayliyo, beesha caalamka ha ku dhufato, idinku xagga kaga dhufta, haddii ala kula dowladahaas bahalkaa mucaaradka ha ku dhuftaan. Markuu dhiig baxo, dhiig baxo, dhiig baxo baan la tartami karnaa. Laakiin dee waa wixiiba waa nin smartiye, wixiiba inta la rogay baarlamaankiina halkan yiri soo fadhiista oo iyo war igu tuura 2 sano, nimankan doorasho ma rabaan. Baarlamaanka ayagaa 2 sano ayagaa la ordayay, 2 sano Farmaajo 2 sano kusiina la ordayay. Maxay rabaan? Ayagaa raba inay sii joogaan day. Maxay rabaan? Ayagaa raba inay sii fadhiyaan meesha oo sii biishaan day. Magaraysa? Isku doon baa la saaran yahay, isku doon baa la saaran yahay. Nimankaa marka siyaasadda uu kaga dheereeyeyba waa taa. Baarlamaankii asagay wataan, shacabkii asagay wataan. Haddii Alla kuri ummadii o dhan markii Farmaajada radiallahu canhu ay soo raacinayaan, war taageerana waa haystaa, dhaqaala waa haystaa, haddii Alla kuri tii adduunya waa isugu dhashay. War ninka raggaa laga xaqdiyey nimanka muxuaha mucaaradka ama musharaxiin ahaada ama labada maamul goboleed ha ahaada oo Daaroodke, saynta dhulka ugu xira, saynta buu dhulka ugu xira. Midna ma aaminsana Saciid Cabdullahi Deni waa musharax, ma u aaminsana, laakiin hadduu tartan galo inuu ka guuleys Farmaajo kaa guuleysanaya isleeyahy, kaa dhaqaale badan yahay isleeyahay, waa kaa subxaan yahay isleeyahay, waa kaa galgal badan yahay kuleeyahay, xildhibaanadii iyo wixii soo baxana saami weyn buu ku yeelanayaa isleeyahay. Taasaa kalsooni daro ku beeraysa. Xasan sidoo kale, Cabdiraxmaan sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale, waxa kale iska wadaa warkooda. Taasaa keenaysa, taasaa keenaysa kalsooni darrada, taasaa keenaysa qaylada, taasaa keenaysa waa waray. Marka lama oran karo, waxaa la oran karaa ma dhawaan waagaa baxshay miisiga siyaasadda, miisiga siyaasadda. Ninkaasi nimankaa waa ka adkaaday. Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sida ii muuqata. Weli ma arag, ma maqal madaxweyne Soomaaliya oo inta waktigu ka dhammaaday soo laabtay, laakiin sida aragtida ka muuqata, hadda waa aragtida sida ka muuqata, ninkaa Farmaajo la yidhaahdo, ninkaa Farmaajo la yidhaahdo indha soo laaban ayuu leeyahy. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya ee inta la doortay afartii silaqay doorasho kale kusoo laabtay. Waa sida indhihiisa ka muuqata. Markaad fiirisid kalsooni darrada mucaarad ka muuqata, markaad fiirisid calaacalka u shidan, markaad fiirisid xagga dhaqaalaha, markaad fiirisid dowladaha kala taagan, Turkiya Qatar buu wataa, Turkiya Qatar, Qatar oo baxasha saadee saa ay ku xaadhay, way ku xaadhay, way ku xaadhay tii lacag ahay baaladu taagan. Waxay ku haysaa rasuul yaraa tahay, ummadda hogaami, rasuul yaraa tahay, ummadda hogaami ku haysa. Markaa markay haysid Kalsooni darada ka muuqata nimankii musharaxiinta ahaa markii ay hoog iyo ba'a, waxaa kuu muuqanaysa ninkaasi inuu indho leeyahay, indho usoo noqonay. Anigu melihi, anigu walaafaysta maahi, mana ahi haddii Alla ku roon yahay, ma ahi sixroon maahi, waxbaa soo laabanaya maahi, laakiin waxbaa ii muuqmuuqda, waxbaa ii muuqmuuqda, indhaha saadaasha baa ii muuqata. Sababtoo ah hal musharax oo si kalsoon ma hayno, hal musharax oo kalsoon isku qabo ma hayno. Waxbaa ii muuqda, waxaa ii muuqda Farmaajo oo mar labaad la doortay, mar labaad oo hal mar inta la wada naxay. Ilaa uu maalinta Farmaajo la mar labaad baa la doortay, waxaan ka baqayaa, cid kale u baqay mayo, Axmed Madoobe u baqaya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wadnuhu inuu maalintaa fiirsada adugu, maalinta Farmaajo mar labaad doortay, Axmed ma noola, waa ku daay, waa dhintay, caado dhinta, naftaa daynaysa naxdin darteed, anaa hubataa. Sababtoo ah marxaladda uu maanta ku sugan yahay ujeeda, marxaladda uu ku sugan yahay baan ujeeda. Waa shaksiga maanta Farmaajo ilaa habeen kasta markuu laba ragcadood tukado, "Ilaahu malakamoodkii kusoo deji," u dhaha, nafta ka qaad u dhaha. Sababtoo ah si kale uma noolaan karo, asaga noloshiisa ku xiran, asaga noloshiisa ku xiran inuu kala dhinto, asaga noloshiisa iska dhiciyey. Farmaajo inuu dhinto wuxuu isleeyahay noloshaada ku xiran, sababtoo ah ciddu halkaasuu balaayo ku sitaa, balaayo ku sitaa. Halkaasaa nin la yihahdo Uhuru Kenyatta u saaran. Wax kasta waxbaa uga darnaaday nimankii xagga iyo xaggaba mid doona dhacday, xaggana daran, xaggana daran. Farmaajo 2 sano oo ku darsiya dalaq ku siistay oo iyo doorasho one man one vote u gudbay, waa kiyo kaba intaa dheer dheer ree gashtay, cid qabanaysaa ma jiro, kaba hore dad u xirta. Farmaajo doorashadii Sebtembarka oo ay diidanayeen kalsooni darada ku jidhayna ay u saxiixaan, ayana waa ka daroo dibi dhal. Meel nimankaa u roon maanta ma jiro. Laba daro mid dooray taagan yihiin, laba daro mid doo, laba daran mid dooro, waa Axmed iyo ninka loo jiray bahalki. 2 sano orchestration ah iyo haddii aan laku roon yahay iyo doorashadii 7-ka Sebtembar ayagu saxiixeen oo mar laa saxiixa la leeyahay. Marka hadda waxay ogolaadeen biduuni shuruud inay kaga qayb galaan shirka uu guddoominayo madaxweyne Farmaajo, saxiixana wax ku yeeshaan, ay saxiixaanna doorashada. Haddii laakiin Farmaajo marka day inuu smart yahan kuu sheegaya, wuxuu sameeyey xalay, waa kii baajiyey shirkii baarlamaanka. Mursal wuxuu yihi: "Kor igu hay, kor igu hay." Nimanku waxay ka baqayaan shirkaasay ka baqayaan, kalfadhiga ka baqayaane, kalfadhiga kor igu hay. Markay wax saxiixi waayaan, la dul istaag jeedalka, jeedalka labada sana, labada sana ku dhufo wa kabacdina ordo guryihiina aada. 2 sano kabacdi isuku ay keena wey, 2 sano kabacdi isuku ay keena. Markaasna waa 2 sano kabacdina waa Farmaajo sii dhiigeystay, waa Farmaajo wadankii qabsaday, waa kiyo ciidamada ciidamo ka waaweyn keensaday, waa kiyo dabaabaad iyo cunaqabataynta hubkaba laga qaaday, waa kiyo taangiyaal iyo beebayaal helay. Maxay u sheegayaa markaa? Waa kiyo hadda 2 sano kabacdi marka yidhahdana, waa kiyo Bu'aale qabsaday, waa kiyo Kismaayo qabsaday, waa kiyo Axmed xabsiga ugu jiro, Uhuru Kenyattana ka saaray meesha yaa Jubbaland, waa kiyo Jubbada xoraystay, Jubbaland xoreeyey, waa kiyo ay u shidan tahay, waa kiyo ay isugu jidho, waa kiyo markaa iyo doorasho imaada. Waa odaygii adeerkay ahaayo Siciid ahaa, Siciidani ahaa, oo keligiisa oo indhahaasaa ka siinaya oo isle adiga baa lagu qabtaa, oo markaas caadi isku dhiibaya. Markuu magaalada soo gelaya, Farmaajo quruxow hees yihahdo daaranaya, haas tegaysaa. Mar haddii Axmed meesha ka baxo oo Kismaayo la qabsado oo adiga kule baashi la qabto, meesha yihahdo muxuu ahaa Bu'aale la qabto oo waddan gacanta lagu dhigo, waxaa soo haraya markaa oday waxaa soo baxaya dadkii maaniga ka haray, odaygi loola jiray Siciid Qurux, dadkii maaniga ka haray qaadaya soo haray. Asagana ma inuu meeshiisa oo meesha difaaca xirto iyo inuu haddii Alla ku roo yahay kaanka heesaa u qaado, labada bay tegeysa. Hadda ka hor baa ninka la odhan jiray Hadraawi, Hadraawi, abwaanka Hadraawi ahaa baa tix tiriyeyoo Hadraawi iyo Yamyam oo asna mucaarad ahaa, Mareexaanna ahaa oo wada joogo. Hadraawi wuxuu tiriyey, tix tiriyeyo uu leeyahay hargafta hargafta iyo muxuu ahaa hoyoyda hayayda iyo Hargeysaa xoreynaya iyo hoog iyo ba iyo baabuur baan saaraya. Yamyam baa marka u tiriyey, xoogaa dhiigu qaaday, wuxuu ku yidhi: "Hurgufta hargafta, Toyota habaynta, adoo Harar jooga, hawaasha xoreynta waxaa ka hagaagsan Adoo halaka joogo kacaanka u haysayo kacaanka odaga. Marka odaga Saciid Cabdullaahi Deniye inuu markaa kacaanka u haysta sama, haddii Axmed Dhuxul istakiin laga dhigto, istakiin haddii laga dhigto, waxay noqonaysaa inuu kacaanka u heeso. Halkaas iskuna dhiibi doonaa, si wanaagsanna ummaddiisa oola jaan qaadi doonaa. Waa waaqiciga dhabtaa jira. Hadduusan samayn, ama waa la ignore garaynayaa ama waa la qabanaya, ama waa la qabanaya ama waa la ignore garaynayaayo. Sida Muuse Biixi oo kale ba Cabdi Xaashi oo kale matalaya iyo ninka la yihahdo Mahdi Guuleed oo kale, rag yimaada halkaa oo faraha dhigta baa matali doona. Taasaa waxay kalifaysaa marka in Siciid Cabdullaahi Deni uu marxuum yahay mar haddii Axmedoobe lagu fadhicisho, hadalkiisuna qori mayo. Wadan iyo waaxid yaa waalan bay noqonaysaayo. Kismaayana waxaa la geynayaa madaxweyne lafta gareen iyo qoorta gareen iyo raggiisa shaha la caba, raggiisaas la qaxweeya baa la geynayaa. Ninka la yihahdaa kaninkaana waa la ignore garaynaya oo hadal iyo waxba la weydiin mayo. Wuxuu noqonayaa haddii Alla kuu roon yahay, yaa hadlaa lale. Markuu hadlo, yaa hadlay? War kiibaa hadlay baa lale. Ayiisu wasaya, waa ka baxayaa haddii Alla ku roon saaxada siyaasadda. Marka taasi waxay tegaysaa waa markuu labada sano Farmaajo helo. Haddeer shirka halkaa ku xaniban, shirkii berri baan gelaynaa markay dheheen, wuxuu yidhi Arbacadow shirka dabada dhacaya ka baarlamaanku. Haddii ay saxiixi waayaan shirka, labada sano uu tegayaa. Igu dhuftuu leeyahay, kuwaani faa'iido iyo caaqabo midna ma lehe. Markii lagu dhufta toos waxaa loo aadi doonaa meesha yaa Bu'aala, toos loo aadi doonaa Bu'aala to Kismaayo, Jubbaland kusoo farxalo. Ninkii Farmaajo ahaa niyow dalka iyo dadka ninkaasi waa qabsaday. Wuxuu indha ila leeyahay, ila indha leeyahay siyaasadda uu isticmaalayo, politica uu isticmaalayo, oo bahal smart ah iyo qaabka uu soconayo iyo si uu aaminsan yahay iyo si uu xiisa u kala wato iyo sida beesha caalamka ugu sacbinayso iyo sida kataarka ugu garaacayaan iyo sida haddii aan kule uu abkay mucaarad oo dhan futada dhulka ugu dhuftay, barida ugu dhuftay. Waxaa ii muuqata madaxweynihii u horreeyey oo soo laabtay inuu noqday, inuu noqonayaa ii muuqata. Ilaahay baa xukunka haya, Ilaahay baa xukunka baxsha, Ilaahay baa diyaar kuwa saamaha cidda ka noqonaysa og. Laakiin aniga waxbaa ii muuqmuuqda. Waxaan idin leeyahay waa qubanihiini, waa qubanahaygii, waa galabta iyo socdaan ujeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.